Kulanti wacan oo wanaagsan, waa war degdega oo ku saabsan banaabaxyadii beesha Murursade ay dhigayeen ee degmada Dayniile. Weji cusub ayay yeesheen. Muuqaalkan aad u jeedaan waxa aad ku dareemi kartaa in ay ka guuleysteen ciidankii huwanta ahaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xaafadooda soo weeraray ee dhulboobka ka waday halkaasi. Cagaf-cagaftii la sheegayey ee laga cabsanayay ayay inay dusha sare ka koreen sidaas ugu baashaalayaan. Qof adkaaday, qof guulaystay ayaa sidaasi u dhaqma. Waa habdhaqanka saxda ah ee qofka markuu ka adkaado qofkii kusoo duulay. Beesha Murursade ee sharafta leh waxay leeyihiin annaga marnaba ma jirto cid nagu soo dhiiran karta oo dhulkeena boobi karta. Yee tahay cidda ku dhici karta? Fariin culus ayay direen. Muuqaaladii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo sida weyn oo ay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada reer Muqdisho fariintan ugu direen oo ay leeyihiin isdhiiriya, iska dhiciya, meelna iska saara dadka duulaanka ah iyo ganacsatada aanan nixin ee raba inay dhulkooda boobaan. Taariikhda dhacday, casharka cusub ee la dhigayo iyo warbixinadii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka oo like saar, sidoo kalena qaybta commentiga fikirkaaga nagula wadaag si aad u aragto in cagaf-cagaftii ay dadkan ka soo jeeda beesha sharafta leh ee Murursade ay dusha sare ka koraan cagacagaftii lagu waabinayay ama lagu waabsanayay. Sidee u aragtaa? Qaybta commentiga nagu soo qor aragtidaada. Sidoo kale janaalka haddaad ku cusub tahayna kusoo biro, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waa hagaag. Saad la wada socotaan, geedan cagaf-cagafta la yidhahdo dadku way ka baqaan, si gaara dadka ku jira dhulalka dowladdu ay leedahay iyo sidoo kale dadka kale ee ka cabanaya oo dhulalkoodii saxda ahaa ee dukumiintiyada u haysteen laga boobayo amba laga barakicinayo. Laakiin dadka Warlaliska degan xaafadda la yidhaahdo ee degmada Dayniile ku nool waxa ay dhigayaan taariikh weyn oo ay leeyihiin annaga ma nihin kuwii ka baqaya cagaf-cagafta, inaan la wareegno ayaan dusha sare ka koraynaa, sidaan ayaan ugu baashaalaynaa uguna raaxaysanaynaa. Yee tahay cidda kusoo dhiirin kartaa inay anaga hantideena boobto amba noo afjugayso, xoog nagu daydo, risaas iyo dagaal la rabtay inay xoolaha annaga aan haysana ku qaadato oo dad kale oo ganacsato ah oo dhigmiirato ay ku sheegeen ay rabaan inay siiyaan? Waa ay diideen. Sidaan ayay yidhaahdeen: waa naga daacad, waan difaacanaynaa xaafaddeena Warlaliska, cidna boobi kartana may jirto, waxaana diyaar u nahay inaan nafta u bixinno oo aan dagaalanno wax walbo ay nagu qaadato sidaan u difaaci lahayn dhulkaan degannahay. Tani waxay noqotay fariin reer Muqdisho ay u dirayaan shacabka reer Warlaliska la yidhaahdo ee degmada Dayniile. Inta badan sida loo socotaan, markii laga soo tago meelo kooban oo dabdamiska dhinaca Horseed ee Hodan iyo sidoo kale deegaano kooban oo Siinaay dhankeeda ah in yara ciidanka dowladda lagu adkeeyey oo lala dagaalamay, markii laga soo tago inta kalena awood ayaa lagu maquuniyey oo dhulkii sidaas ayaa looga saaray. Laakiin Warlaliska waxay noqotay dowladda federaalka ah meel looga adkaaday, welibana loo diiday damacooda inay halkaasi ka fuliyaan. Gibil adag oo ku horgudban ayay ku noqotay xaafadda Warlaliska ciidanka dowladda ganacsatadii rabtay inay dhulkaasi boobaan oo ay qaataan. Guud ahaanna waxay noqotay in cashar halkaasi loogu dhigo. Fariintanna ka timid reer Warlaliskana waxay leeyihiin annaga ma baqno mana cabsanno, hanagu qaldina dadkii cararayay markii xabada lagu rido, dadkii la weysanaa markii risaas ooda looga soo qaado. Annaga waan joognaa, waxaan haysanaa mas-uuliyiinna difaacda, waxaan haysanaa hub iyo ciidan garab inoo ah, dheeldheel ma lagu qaadan doono dhulkeenna. Waa fariin aada u culus, waa digniin oo ay dirayaan, waa fariin isla socoto isku sidkan oo mar ah tilmaamta guul iyo sidoo kale udigidda dadka kale ee duulaanka kusoo ah. Sidaan kaga adkaana kuwii hore ayaan kaga adkaanayna ayay leeyihiin. Waxay sidoo kale fariin u dirayaan ciidanka beesha u dhashay, waxay leeyihiin noo imaada oo difaacan amba dhulkan aan diidannahay nagala qayb noqda difaaciisa, noo imaada. Waa fariin culus ayay dirayaan dadka ku nool xaafadda Warlaliska la yihahdo degmada Dayniile. Xaafaddaas sidaad la socotaan dagaal ayaa ka dhacay oo ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwo kale oo dowladda federaalka ah dhankeeda ka socda oo Haramcad iyo sidoo kale ciidan kale isugu jira oo booliska ah halkaas ay ku dagaalameen, laakiin waa la nuuxin waayey. Jilbaha ayaa jilbaha la isku dhigtay.
Waana la isku riiqmay, taas oo keentay markii dambe in ciidankii dowladdu ay dib u gurtaan oo halkaasi ay ka tagaan, dadkii shacabkaana ay deegaanadoodu ilaa iyo hadda halkaasi ama guryahoodu ay joogaan kuna sugan yihiin. Qaybta commentiga nagula wadaag, dhacdadan ku muujinaysaa in dadka kale ee guryahooda ka cararaya ee indhaha in loo gaduudiyo dabada jeedinaya cararaya in sidaan oo kale inay isku dhiiriyaan ay hantidooda ku heli karaan amba ay ku difaacan karaan. Fariin noocee ayaa u diraysaa dadka sameeya ficiladaas? Qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nogula wadaagi kartaa. Muuqaalkan halkaas ayaan ku jijinaynaa. Wixii dheeraada ee soo kordha mar weliba idinka ayaa ugu horeeya. Nabadgelyo.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddayno bannaanbixi aan ku baaqnay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, goob walba, degmo walba, xaafad walba. Bannaanbixi waa berrito, waa 7da subaxnimo. Waxaan rabnaa in la isku soo baxo oo qof walba uu xuquuqdiisa raadsado. Bannaanbax berri keliya ah ma ahan, waa siduu u bilowday inta qof walba xuquuqdiisa uu helayo. Waa soconayaa bannaanbaxu, ma joogsanayo ilaa dadka dhibanayaasha ah ay xuquuqdooda helaan, ilaa dalkan dowladnimadiisa ay saldhiganayso lana helayo dariiq sax ah oo dowladnimada dalkan lagu hago, lagana heshiiyo sida doorasho loo geli doono mustaqbalka. Bannaanbax waa bannaanbax nabadeed. Ciidan ma wadan annagu, col ma rabno. Waa dastuuri, waa dimuqraadiyad. Waxaa lagu cabbiraa fikirka qofka muwaadinka ah. Waxa jidadka xiraya, ciidamadii furumaha ka soo bixinaya, shabaabka la dagaalamayay ee shacabka Soomaaliyeed jidadka uga xiraya, wiil walba iyo gabar walba oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo dalkan u soo shaqeeyey, welina u shaqeeya, oo aragtidooda cabirana xarig iyo xabsi raadinaya, la raadinayo oo xiraya, waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalkan u dagaalamaysay iyaga qoysaskooda waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay booliskii amniga sugayay magaaladan ee iibsatay dhulkoodii waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno bannaanbaxu inuu yahay bannaanbax nabadeed. Annagu waa nahay dad nabad raba inaan ku bannaanbaxno. Amni darrada, cagajuglaynta, khalkhalka, xarigga waxaa ka mas-uula dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Bannaanbaxaas haddii culays iyo rabshad ay ka yimaadaan, haddaba waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan u digno, iyagaa mas-uul ka ah. Dadka bannaanbaxayaasha oo berri soo baxayana waxaan ugu baaqaynaa waa bannaanbax nabadeed oo aad xaqiina ku raadsanaysaan. Ma aha rabsho, lama ogola dhib, lama ogola. Waxaan rabnaa keliya in la soo baxo oo muwaadinku uu cabbiro dareenkiisa iyo fikirkiisa ku aadan xaqdarrada iyo cadaalad darrada dalkan ka socota. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii furumihii la idinka soo saaray, dagaalkii Shabaab la idinka soo jeediyey, haddii booliskii Soomaaliyeed oo amniga ka shaqaynayay la barakiciyey, haddii xeryihiinna ciidanka la iibsaday, haddii garaadihii eex lagu bixinayo, haddii jagooyinka eex lagu bixinayo, yaan la idiin soo dirin dadka shacabka masaakiimiinta oo dhibaataysan inaad sii dhibaataysaan. Ha soo qaadanina qoryo, ha dhibaataynina dadka bannaan baxaya. Yaan la idiin soo dirin mas-uuliyiintii dalkan u soo shaqeeyey, xoogga soo geliyey, inaad xuquuqdiinna heshaan, inaad ciidanka Soomaali xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka ahaataan. Dowladdu wakhtigeedu 5 maalmood ay ka dhiman tahay yaanay idiin soo dirin inaad dadka gumaadaan. Waxaa la idiin tababaray inaad ahaataan astaanta qaranka, sharafta qaranka, hamiga iyo hormuudka dowladnimada. Laydinma soo dirin barakicin iyo caburin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kulligood inaad hoteelada dadka ka soo xirxirtaan La idinma soo dirin. Dowlad wakhtigeedu gabaabsi yahay inaad dadka u caburisaanna mas-uuliyad daraa ka dhalanaysa, xisaabna waa keenaysaa. Wiilasha dhallinyarada ah waa u digayaa. Marka waxaan leeyahay, idinka ma ahan cidda dhulka gadanaysa oo lacagta helaysa, waa mas-uuliyiin waaweyn. Ka leexda idinku, ha gelina halkaasa aadina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo, berito banaanbuxu wuxuu ka dhacayaa degmo walba oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Goobaha banaanbuxu ka dhacayana waa la sheegay, waa cilaansan yihiin, horjoogayaashu way og yihiin, waa ku diyaarsan yihiin, waa abaabulan yihiin. Waa berri iyo xuquuqda muwaadinka. Waa mahadsantihin. Maanta waxaan isugu nimid inaan go'aan kama dambays ah ka gaarno, kana tashanno shaqadii noo soo socotay ee Madaxweyne Shariif uu ku cilaamiyey annagoo hareerihiisa taagan bannaanbixi. Bannaanbixi waa sidii loo cilaamiyey, waa noo maalinta Axadda, waa noo 10-ka bisha. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo i maqlaaya oo xuquuqdiisu maqan tahay, mid xuquuqdiisu aanay maqnayn laakiin u jeeda in loo imaanayo si xuquuqdiisa loo duudsiiyo mar dhow, kulligeen waxaan rabnaa inaan isku soo baxno laga bilaabo maalinta Axadda 10-ka bisha, haddii Ilaah yidhaahdo. Bannaanbuxu waa soconayaa inta taliska dhigmiiradka ah oo xalaalaystay dadka xoolahooda intay dhulboobka wadaan. Bannaanbuxu waa soconayaa inta dhallinyarada Soomaaliyeed la xirxirayo. Bannaanbuxu waa soconayaa inta laga heshiinayo dowladnimada sidii loola kala wareegi lahaa, doorashana loo geli lahaa. Bannaanbuxu waa soconayaa inta cadaaladdu ay dib u soo noqonayso. Bannaanbuxu waa soconayaa inta qof Soomaaliyeed lagu xadgudbaayo. Shalay dowladda hadda jirta uu Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo waxay noo sheegtay inay hakisay dhulboobkii. Xalay cagafti baa lagu seexday, saakay cagafti baa lagu waabariistay. Beenta, marin habaabinta, farsamaynta waa ka soo daalnay, shacabka Soomaaliyeedna waa ka soo daalnay. Maanta dowladdu waxay noo sheegtay inay 10,000 oo qoys guryo u dhisayso, 300,000 ka badan ayay barakicisay. Hadday dad wax u dhisayso, maxay 300,000 u barakicinaysa? Waxaas waa marin habaabin. Xuquuqduna ma gasho kumeelgaarnimo, xuquuqdu waa joogto. Qof walba oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay in xuquuqdiisa sharcigu u ilaaliyo. Inta sharciga looga dhaqmaayo, nidaam iyo kala dambayn la helayo, bannaanbuxu waa soconayaa. Ee waxaan rabaa anigoo ku hadlaya madaxda halkan fadhida iyo inta naga baqanba in bannaanbixii la iclaamiyey aan rabno xaafad walba, goob walba, meel walba oo magaalada Muqdisho ka mida iyo cid walba awoodda dalka Soomaaliya gudihiisa iyo dibaddiisa, si looga dhiidhiyo xaqdarrada dalka ka socota, in laysku soo baxo. Isu soo baxaasu waxa uu sheegayaa kana shaqaynayaa inaa hooyadaa badbaadiso, inaa aabbahaa badbaadiso, inaa walaalahaa badbaadiso. Waxa uu isu soo baxaasu tarayaa dowladnimada 30 sano lasoo kabkabayay inaanay naga dubin. Waxa uu soo baxaasu tarayaa in qof kastoo madax noqda aanu ku takrifalin xuquuqda dalka.
Waxaa isoo baxaasi tarayaa in dib loogu soo noqdo dhaqan dowladnimo oo saxa, lagana gudbo dhaqanka qowlaysasnimada ah oo hadda la caadaystay. Ballanteennu waa maalinta Axadda iyo qof walba oo muwaadina oo magaalada Muqdisho jooga inuu dareenkiisa muujiyo, bannaanka u soo baxo. Dowladdu dadka waa u cagajuglaysaa, qofkii xuquuqdiisa iyo dareenkiisa cabira waa xiraynaa ayay yidhaahdaan. 4 milyan oo qof oo magaalada Muqdisho jooga inay xeri karaan inaan aragna ayaan rabnaa, aana tusina inaanay xeri karin. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan laba arrin ku soo kufiyo. Marka hore, dhulka laydinka qaxiyey, laydinka barakiciyey, kulligiis waxaa lagu bixiyey noolo osto madaxweyne. Soo sidaa ma aha? Joojin rasmiya iyo wax dhab ah waxaan u naqaanaa digreeto madaxweyne oo bannaanka lala soo istaago. Inta ka horeysa farsamayn yeeli mayno, waa soo aragnay taa. Ama sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur u dhigo, in nala taatikeeyo yeeli mayno. Waxaan rabaa inaan awooddiinna idiin sheego. Maalinta halkan aad noogu timaadeen oo aan nidhi iska diiwaan geliya Hiil Shacab, ku dhowaad 30,000 ayaa hadda isdiiwaan gelisay. Qof kasta oo gurigiisa la qaatay oo la barakiciyey ama dumis lagu qoray, waxaan rabnaa inaad iska diiwaan gelisid Hiil Shacab. Wuxuu naga anfacayaa inaan diiwaankaada hayno, wuxuu naga anfacayaa inaan xuquuqdaada kula raadino, wuxuu naga anfacayaa berrito meel aan ku laabanno oo loo asteeyo cabashada aad keentay inay jirto. Isdiiwaan geliya, u sheega saaxiibadiin, u sheega walaalihiin, u sheega qaraabadiin, u sheega deriskiin, u sheega haddii aadan idinku soo bixina cadaalad darradu idinkay idiin imaanaysaa. Waa noo Axadda, waa noo 10-ka bisha. Mudaharaadkuna maalin keliya ma aha, waa soconayaa inta dalkan lagu soo celinayo nidaam dowladnimo oo dhaba. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.